Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Caawa way tahay taariikhdu 17 February. Waxaa halkan iskugu yimid muwaadiniin Somaliland ah oo runtii aada uga webiyey jawiga Somaliland ku socoto, xukuumadda cusub ee Muuse Biixi soo dhisay siday ku socotay iyo sida muwaadiniinta loo dhibayo iyo siday dhinac uga rara tahay xukuumadda maanta taagan oo aada looga hadlay. Marka aqoon-yahankii Somaliland baa caawa halkan iskugu yimid, aqoon-yahankaasoo ka hadli doona oo taataaban doona sida wax u socdaan, oo halkan ay ku dhamiyiin raggii professorta ahaa, raggii dhakhaatiirta ahaa, runtiina research kusoo samayn doona oo dabageli doona wax alla iyo wixii Somaliland ka khaldan. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa ugu horeynaya Cabdiraxmaan oo ah raggii macallimiintii hore, professorna ah, runtii nin aqoon-yahan ah. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Cabdilaahi. Waxaan tegey dalkii anoo muddo dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa, anigoo u heelan ama u jeelan inaan arko dimuqraadiyadda ka jirta iyo dalka horumarku gaaray inaan soo eego. Laakiin nasiib darro, markii aan tegey waxaan la kulmay waqtigaasay doorasha jirtay, waddankoo abaar ahaa, qaabka dowladeedii meesha u jira oon sidii aan qabay aan ahayn, dil iyo boob oo lagu sameeyey electionkii ka dhacay meesha, istabamarin mudan oo dhacday, lumin la lumiyey wixii la odhan jiray dimuqraadiyadda oo bayska hoose ku tilmaam kasoo dhismi lahayd. Taas waa ku tilmaamay ka nasiib darro inay taasi ku timaado in mujtamacii Somaliland kala qaybsamo. Arrinkaana uu ka mas-uul yahay ninka iminka madaxweynaha ka hela la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Waan ka baxay.
Aad buu mahadsan Cabdiraxmaan Muuse. Waxaa ku xigi doona aqoon-yahanin Maxamed oo Yuusuf, isaguna kelmadiisa odhan doona insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kollay anigu ku darayaa inaan markhaati ka ahaa doorashooyinkii ka dhacay dalka Somaliland 13-kii Noofembar 2017-kii inaanay ahayn doorasho u dhacay si xora oo xalaala. Waxaa runtii xukuumaddii markaa taagnayd iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxoodii ay sameeyeen inay hantidii ummaddu lahayd ee cashuur bixiyaha laga soo qaaday xisbi gaara loogu ololeeyey, musharax gaarana lagu soo saaray, isla markaasna cadaadis iyo dhib badan la saaray asxaabtii mucaaridka ahayd, khaasatan xisbiga Waddani oo ahaa markaa xisbigii shacbiyadda ugu ballaadhan haystay. Arrinkaas waxaa kaloo dhacday markii shacabkii magaalooyinka waaweyn joogay sida Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Boorame ay dareenkooda ka muujiyeen wixii dhacay ee isdabamaris lahaa, iyagoon wax alyaalo waxay sameeyeen aanay jirin, oo dhallinyaradii runtii arrinkaa ka biyo diiday ay isu soo abaabulay inay dareenkooda ku muujiyaan mudaharaad loo soo diray ciidamada RRU-da ee loogu talagalay anti terrorismka iyo inay dalka ka ilaaliyaan argagixisada cadowga u ah, inay ciidamadaasi xabad nool la dhacaan dhallinyaradii mudaharaadaysay oo aan sidan waxuba. Ayaan darooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku soo arkay. Sidaa oo Cabdiraxmaan sheegay, waxaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay sameeyeen inay ummaddii kala fogeeyeen, kala faquuqeen. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa xisbigii Waddani wuxuu u turay ummaddiisii, tanaasulna waa u sameeyey. Waxaa laga filayay markaa madaxweynaha cusub inuu arrimaha daweeyo oo soo dhiso xukuumad ummadda oo dhan ka dhaxaysa. Nasiib darro, waxa uu soo dhisay xukuumad dhinac ka raran oo ah jeegaantii isaga iyo xisbigiisu ay ku ololeeyeen ee ummadda ku kala qaybiyeen. Waa ayaan darooyinka waaweyn Ee maanta dalkii ka taagan ee ummaddii reer Somaliland ee walaalaha ahayd, ee oodwadaagta ahayd, ee xididkii xigaalka ahayd lagu kala fogeeyey. Waxay arrintaasi keentay nac iyo nacayb iyo dhibaatooyin maanta taagan. Waxaan markaa leenahay oonu inagu maanta isu abaabulaynaa, haddaanu nahay qurba joogtii waddankii tagtay, inaan dalka sidaa lagu sii eegan karin, aanu samaynayno organisation oo caawana wada tashigoodii aan u fadhinay sidii aanu cadaadis u saari lahayn kuwa masaakiinta islaanta bacadka fadhida caanaha ku iibinaysa lacagtoodii intay soo xadaan Maraykan iyo Kanada iyo Yurub guryaha waaweyn kaga iibsanaya nala jooga halkani, inaanu hadda ku maqan nahay ayaanu halkan uga sheegnay. Muuse iyo inta ku wareegsanna waxaanu leenahay dalku sidaa ku sii socon maayo, laguma sii eegan karo, suuragal maaha inuu dalku sidan ku shaqeeyo oo aynu nidhaahno mujaahidiin baynu. Maxaynu ka jihaadnay shalay dowladdii aynu la dagaalanay ee aynu dad iyo dunyaba loo burburiyey? Waxaa lagula dagaalamayay isir nacayb may hayn, reer nacayb may hayn, qabiil nacayb may hayn, cadaalad darro ayaa laga dagaalamay. Maantana tii baa dal ka taagan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa 27 sannadood bay Somaliland jirtaa. Qaranku dekad buu leeyahay wax uga soo degaan. 27-kaas sannadood reer keliya haysta. Haddii qof kale loo magacaabo, reerkaa TV-ga soo fadhiisanaya, soo dagaal tegaya. Wakaaladda biyaha Hargeysa la mid, TV-gii iyo miidiyihii iyo warbaahintii qarankaa la mid, oo reerkaa ay xaafadooda ku taalla mooyaane cid kale aanay ka noqon karin madax. Ma qaran baa markaasaa lagu wada yeelanayaa? Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war ama aynu dal aynu wada yeelano aynu ku noolaano, ama aynu kala tashanno. Arrintaa mas-uuliyaddeedana xukuumadda u saarantahay. Waanaan ku dheeraaday, asxaabteeda kale aan uga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu waxa si fiican buu qeexay Maxamed Yuusuf. Waxaa ku xigi doona runtii Dr. Anis, isagoo nin aqoon-yahan ah oo runtii si fiican usii faahfaahin doona. Kusoo dhawoweyn, Anis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxa mahad iska leh Allaha xaqa lagu caabudo, ku dayashana waxa mudan subanow nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore dad islaama baynu nahay, dad waxaanu nahay ku walaaloobay xadhigga Ilaahay. Ilaahay meel buu inagu wada beeray. Haddaan dib u yaro milco taariikhdii berigii Maxamed Siyaad Barre uu talada dalka Soomaaliya la odhan jiray gacanta ku hayay, anuu berigaa waxaan ahaa ardaydii national service ku noqotay ama shaqa qaranta. Waxaana wax ka dhigi jiray iskuulka odhan jiray hoose dhexe Riis. Waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah xilliyadii iyo tacadigii lagu samayn jiray bulshada degan deegaanka Somaliland oo marigaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Dadkii aqoonta lahaa ee reer Somaliland oo loola dagaalami jiray, siduu saaxiibkay sheegay, isir nacayb, waxay u holladeen inay ka dagaalamaan inay dib u soo ceshadaan cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadii ay lahaayeen. Waana ku guulaystay, Ilaahna ku guuleeyey. Waxaa la rabay markaa kuwan maanta talada dalka gacanta ku haya boobay ee Muuse Biixi horkacayo iyo kii u dhiibay ee Axmed Maxamed Siilaanyo, oo anigu aan aaminsanahay inuu yahay rajiimkii jeexay waddadan uu Muuse maray. Anugu taasaan aaminsanay, waddadan uu Muuse maray rajiim Axmed Maxamed baa jeexay, maaha wadda uu ka leexanay, tii uu jeexan buu maraya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wadaanta fay ka qaloocataa gudahay la tagtaa, miya iga khaldantay maamaadu ya? Yacni xumaanta waxay ka soo bilaabantay hoggaankii ka horreeya Kulmiye ee uu hoggaanka ka ahaa Axmed Maxamed. Wixii uu falay maanta Hargeysuu la joogaa. Anigu waan simayaa xilligaa waxa laga dagaalamayo lala dagaalamay Maxamed Siyaad Barre bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre intan maanta ay sameeyeen in leegun buu sameeyey. Dadna wuu laayey oo dee xabad buu la dhici jiray, maamulkana wuu ka ilaalin jiray. Intii buu Siilaanyo iyo Muuse Biixba maanta sameeyey. Waxaad arkaysay dadkii walaala ahaa ee Daraweyne isku dilay In cuqaashii reerkaa ahaa intay rasaas qaadeen lagu qabtoo la sii daayay baa dhacday. Waxaanad moodaa ina dagaalkaa hore iyo kan isku mid yihiin, kaasina isir.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa aqoon-yahan Asad Daahir. Ku soo dhowow.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan loo hambaleynayaa runtii kulankan maanta halkaan isugu nimi caawa ee daranaa ujeedooyinkii faraha badnaa ee waddanka aan u tagnay. Waxaan ka mid ahaa oo aan ahaa dadkii tegey waddanka xilligii doorashada 2013, 2017 bishii 13aad November. Waxyaabihii aan la kulannay runtii markii aan tagnay waddanka waxay ahayd waxyaaba runtii aad iyo aad iyo aad xaqiiqada uga fog. Markii aan tagnay dalka, ujeedadeedu waxay ahayd inaan doorasho xor oo xalaal ah xisbiyada qaranku ay gelayaan, laakiin markii aan tagnay dalka waxaan la kulannay wejigaa weji ka duwan. Wejigaas wuxuu ahaa weji beelaysan oo maamulkii iyo militarigii iyo ciidankii qaranka Somaliland intaba gacanta ku dhigay. Intaanaan tegin dalka ama doorashadu aanay dhicin, waxaa suuqa aanu ka maqli jirnay ama hadalhayntu ay ahayd in wax doorasho leeda aanay dhacayn, ee waxaanay tahay formality loogu talagalo un in dadka yackool lagu ciyaarsiiyo oo sawir dusha looga muujiyo inay doorasho tahay, laakiin aanay doorasho aanay ahayn. Taa waxaa markhaati ka madoon u ah in hadalhayntii suuqa taalay ee 80,000 cod ee lagu helayay xusbiga ay sheegeen inay ku helayaan inay iyadoo sideedii timi waaqaca dhaba timi, doorasho waxa lagu tilmaami karana aanay dhicin. Taasi waxay ka maran tahay wax wada lahaanshihii Somaliland dalka iyo dadkuba ay wada lahaayeen, loo soo wada hantiyey, tacabka faraha badan ee qaaligaa loo soo maray, naf iyo maalba lahaa, maanta inuu gacan khaldan ku dhaco oo dadkii waxaa wada lahaanshihii lagu heshiiyey ee Somaliland lagu wada lahaa ay cid gaar ah gacanta u gasho, taasoo sababtay in maanta wax wada lahaanshihii Somaliland uu faraha ka baxay, cid gaarana ay maamulka gacanta ku hayso. Anigu madaxweyne ma odhanayo ninkan korneelka ah ee waddanka qabsaday ee jeegaantu dooratay waxa uu sameeyey wax runtii cadaalad aada uga fog oo dadkii wada lahaanshihii iyo ciidankii iyo hantidii qaranka intaba cid gaara ku koobay. Waxaad ogtihiin maalintii ugu dambeysay wararka ka dhac mediaha ku jiray in wakaaladii ugu ballaarneyd ee biyaha 160-ka milyan lagu qarash gareeyey in maanta gacan maran laga taagan yahay, lacagtaasna ay gacan khaldan gashay, musuqmaasuq fara badanna uu dul hoganayo oo runtii ay dad gaara lacagtaa isticmaaleen. Waxaad ogtihiin in ciidankii qaranka ee militariga ee Somaliland uu cid gaari gacanta ku hayo oo maamulo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah ee runtii muhiimka ah in aan halkan ka caddeeyo in Somalilantii la wada lahaa ay faraha ka baxday, dadkuna ay bilaabi doonaan inay aayahoodii danadooda ka tashadaan. Somalilantii la wada lahaa haddii faraha ka baxday, waxaa miiska saaran sidii looga wada hadli lahaa in cid walba danaheeda gaarka ah ay ka shaqayso. Waxaa kaloo ina doonaya inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Waxaan maqlayay maalmahan in la leeyahay doorashaa dhacaysa, doorashooyinkii waxaa soo wadaa deegaanka iyo tii guurtida. Soomaalida wax ku maamaadaa hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Ninkii shalay kursiga boobay, hantidii qaranka boobay, doorashooyinkii deegaanka boobay, inuu maanta mar labaad laga filayo inuu doorasho dambe qabanaya, runtii waa mid horta aada subxaanallah leh oo wax lala yaabo ah. Waxaan kaloo la yaabanahay cidda Muuse Biixi doorashada ka sugaysa, doorashada Ciise Muuse Biixi ka sugaysaa, kuwaasna waxaa weeye umalanaya inay iyaguna dad aan habeen jiraan ahayn. Waxaan qabaa wax doorasho la ilaaliyo waddanka aanay ka dhici doonin. Doorashadii ugu dambeysana ahayd 2013 tii dhacday ay ahayd, cid kastaana ay danahooda gaar ah insha Allah bismillahi kariim ay ka wada tashan doonto. Taasaa ay xaqada dhabtaa weeye. Cid dambe oo wax isugu jiraan ma jiraan. Somaliland sidaa u qaybisay Korneyl Muuse Biixi, Somaliland sidaa u qaybisay divide groupka uga dhigtay ayay u qaybsanaanaysaa. Waana Waana cidday caana ka daataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la Salebaan Maxamed. Waxaan kolay ka mid ahaa dadkii xilligii doorashadu dhacday waddankii tegey, anigoo muddo badan oo 10 sano iyo ka dhow aan ka soo maqnaa. Waxaan kolay lagu yaqaanaa Kulmiye laba doorasho waddanka ka qabtay, labadii dhig baa ku daatay iyo boob. Waxyaalihii aan markaan tegay waddanka kusoo arkay waxaa ka mid ahaa, runtii aan aadka ula yaabay, laba waddan oo kala jira. Waxaan arkay dhul aanay ka jirin wax la yahdo waxbarasha totally, dowladna kaba shaqeynay, iyo dhul dowladdu ka shaqeyso oo iskuullo iyo waxbarasho iyo caafimaadkoodiiba ay yihiin tuulooyinka yaryar iyo meelaha yaryar ay buuxaan, iyo magaalooyin waaweyn oo aan waxbaba lahayn. Waxaan soo arkay kala qaybsanaan bulshadii la kala qaybiyey. Waxaan kusoo arkay qabyaalad xad dhaaftay oo lagu kala qaybay dadkii, xataa yacni kuwan qabyaaladda laftooda laga dhadhiciyey danahoodii. Haddaad tawar maanta adigana kuu hadlaya dantaadii wey, waxaan inaad waxbarasho hesho, inankaa waxbarasho helo oo caafimaad helo, waxaan reer hebel weeyaan. Yacni dowladdii Siilaanyaa ka tagtay taas. Ayaamii hore Muuse Bixiyimi waxaa isla si kastaba ha ku yimaadee waan malaa waxbuu ka bedeli doonaa, laakiin waxay noqotay kuud ka guur oo qanjo u guur. Tii hore Kulmiyana waxba waddanka kagama tegin, tan dambe timina way sisii kaba raacisay. Qof kastaa inaga mid aho wuu ka warhaya waxa maanta waddankeena ka socda. Anigu tala ninkaas siin lahaa oo intaanay gacantaada ku burburinin oo aan lagugu eersanin, Muuse Biixi baan lahaa ninkaa meesha xooga ku qabsaday, waxay u egtay inay gacantaada ku burburayso. Dib isugu noqo oo bini aadamka cadaalad baa deeqaa. Cadaalad darradaana waxaa keentay is urursiga kooxayskan. Ummaddani dad cadaalad samayn weydo, aadna kursiga ku fadhii maysid. Haddii dadku wax wada lahaan waayaan, cidina meesha joogi mayso. In gobolla noqdo uu gaadho heer jaamacadeed, kuwana ay waayaan meel wax laga bartaba ama ay dugsi caafimaad waayaan, kuwana cusbitaalle waaweyn loo dhisaa, ma soconaysaa? Makulata madaxweyne saa ma u ahaanaysaa? Anan u malan mayna saa kugu sii soconaysaa. Runtii inahaas baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baakana isrun bu ah. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland marka lagu wada lulan kari maayo sidan ay tahay, oo waxa weeyaan bini aadamku wuxuu ilaashadaa waxaan waa cirdi iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo wada tashi iyo wada noolaansho. Taa haddii la waayo, tii ka dhacday oo mid leegunbaa ka dhacdo, dadku dee waa laisku gafayaa. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu leenahay, waxa maanta kuu eg Muuse Biixi baan nugula hadlaya inaad iscasisho oo sidii kuwa hore uga tegeen aada uga tagto. Maxaa yeelay xaqna kumaad iman oo dee laguma soo dooran ee waad boobtay. Haddana taad faraha kula dishaa aad kula jirtaa maaha mid dalkan iyo dadkan anfacaysa. Waxaan kugula talin lahay inta aanay intan ka xumaanin. Maanta waa ogtay Somaliland waxa ka taagan, gobol gobol bay u go-aysaa, meel walba waxa lagaga dhawaaqay mid la xidho iyo mid suuqa maraya iyo mid soo socdaba dowladaha lagu dhawaaqaya. Burburkaana waxa u aabbaa Axmed Maxamed Siilaanyo, ka labaadee u aabbiina waa Saleebaan Gaal, ka saddexaadna waa Muuse Biixi. Waayo waa intii 94-kii dagaalkii sokeeye riday ee naca iyo dhibta iyo hadimada kala dhex dhigtay ummadda reer Somaliland walaalaha ah ee inan iyo abtigiiya. Waxaanu u baahanay markaa inaynu iska qabanno. Soomaalida waxaa tirahdaa baruur baa baruura qurmisa.
Somaliland waxaan farayaan u sheegayaa dhowr iyo tobanka qof ee uu ka mid yahay Siilaanyo, ee Saleebangaal ka mid yahay, Inaxaashi ka mid yahay, Calimareexaan ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, Faraay Badhasaabkii Ceerigaaba ka mid yahay, Salteeka ka mid yahay, Inaw Siciid ka mid yahay, iska qabta. Haddii kale nin waliba gurigoodu dabka kula noqonaya, Somalilandna way ololeysaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.